Warkarbaashkii labaad Ismaaciil Cumar Geelle iigu geeye. Ismaaciil Cumar Geellow, waxaa tahay madaxweynaha aan xorta ahayn ee Afrika ku yaal. Dalka keliya aan xorta ahayn ee Afrika ku yaal baa tihi. Waa dalka keliya aan xorta ahayn ee ilaa hadda caddaanku gumaysto. Meel ay ku soo kaadshaan bay leeyihin reer Jabuuti. Meel walba saldhig military baa ku yaal, waa adduunku leeyahy. Etoobiya no, ma ogolo Etoobiya saldhigyo military inay meesha ku daadsato dhulkeeda, ma ogolo. Ma garatay? Nin berrito ushiisa uu ka qaadan karuu rabaa adu, laakiin waxaad tidhi shacabka reer Jabuuti iga waardiyeeya. Shacabkaagii adoo ka cararaya yabaa dalkaagii cadow gacanta u gelisa. Ma garatay? Wiilkan yare casriga ee lasoo doortayna ee reer Itoobiyana waad arki laada. Midda kale, ruufyaannimaad ka shaqaysa 24 saacadood. Annagiyo Etoobiya, annagiyo Soomaaliya isku kaaya dirta. Soomaaliyey, waxaa laydinka qaadan kan Etoobiya, wax idinka qaadan. Soomaaliya markay liidsanayd ay dhulka taallay, adigu xaggee joogtay? Hal askari ma usoo dirtay oo nabad ilaalina? No. Markii dowladda Soomaaliya ay ka timid Kenya, Eldoret, waxay ku soo degtay Jowhar. Madaxweynaha Soomaaliya Jowhar buu kusoo degay. Jowhar baa looga daba tegay in la dilaa la rabay. Lugtuu halkaa kaga cararay ayuu Baydhabo ku tegay. Baydhabo markuu tegay, adigan Faransiiska kuumuu soo dirsanin telefoon, ka Kenyana afuufa afaafana muuna u dirsanin. Wuxuu u soo dirsaday Etoobiya. Wuxuu ogyahay halka dowlad ee naxariista leh ee Geeska Afrika ku taalla ee ku caawin karta ee caawimaad laga sugo Ilaahay ka sakowna Etoobiya ta. Ciidankayaga hal haleel ayay usoo gaadheen Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliyana way amnigiisay sugeen, inay nabadgelyadiisay ilaaliyeen. Waxaa la rabay iyagiyo maxaakiimta in wada hadal loo furo, laakiin waa markii koowaad aan aragno qof Afrikaan oo isqarxinay. Qaraxii koobaad waa la soo miineeyey, shir baa laysku soo miineeyey. Halkaa madaxweynaha walaalkii baa ku dhintay, laakiin madaxweynaha waa la badbaadiyey. Dagaalkii maxaakiimta iyo ciidanka Itoobiyana halkaas ku qarxay ayaga oo badbaadinaya dalka. Villa Soomaaliya calanka maanta suran wiil Etoobiyaanaasaa u suray, ayadoo la geli waayey, balaayo isugu timid. Adduunka iyo caalamka iyo AMISOM baa lagu simay. Ciidanka meeqay qaadanayaan ayaad soo tiri? $5,000. Ciidankayga wayaal in hala ii geliyo. Ciidankaagii waxay fadhiisteen meesha le Beled Weyne. Waxay cunaanuun qudradda ay Qaramada Midoobay soo dirto iyo hilibka iyo dhaylaha unbay cunaan. Ma dhaqaaqaan, hal aag weligood ma xoreynin. Heel walaal bay isku bixeen. Yay u heeliyeen? Yaa yay u heeliyeen? Heel walaal bay isu bixiyeen. Cid aad heel walaal u tihiin mala. Yaa daldalaa tahay, daldale booba walaal baa tahay boobe. Hunguri buu u yimid ninka Jabuutiyaanka inuu xabad rido ooma imanin, laakiin wiilka Itoobiyaanka inuu dhintuu ogolya, inuu dalka Soomaaliya xoreeyo oo xor noqdo u baahan yahay. Wuxuu rabaa dowla. Ilaa hadday ilaalinayaan, ilaa hadday ilaalinayaan, ilaa hadday garab taagan yihiin, ilaa hadday ciidamadooda iyagoo ATMIS ahayn ayay garab taagan yihiin. Baydhabo markay dowladdeedii maamulkeedii burburay, madaxdeedii waxaa badbaadiyey askarta Etoobiya badbaadisay. Mar walba mas-uuliyiinta dalka iyagaa badbaadiya. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la weerarayay, nin Etoobiyaana yaa saa ugu aaragooyey. Naq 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 naq, iska fiirsadee. Hal diyaaradoo taa hawada ma gelin kartid. Haddaad gelisana Al-Shabaabtaad u shaqaysa, ada Al-Shabaabtaad jeceshahayba. Maxaa yeelay ma rabtid dowlad Afrika oo nool, ma arki kartid. Ilaan caddaan baa ku haysta, caddaan baa kugu shaqaysta. Ma tihid xor, madaxweyne xora ma tihid. Madaxweyne Geeska Afrika iyo Afrika o dhan inay burburta rabaa tahay. Waxaa tahay dhuuni qaate dalka Afrika loo soo diray, adi iyo ninkan la yidhaahdo bahalki Asayaas Afwarqi. Ma garateen? 70 jiradiinna indhahala ee warqadaha loo akhriyaan waxba arkaynin, ee dalka inuu doorasho gala ogolayn. Saaxiib, waxaa tihiin annagu waan idin ogna. Soomaalina waxaan leehay, ninkii shalay kuu hiiliyey ee dhiigga kuu daadiyey ee calanka maanta aad ku faanaysid gacanta kuu geliyey inuu nin Etoobiyaan yahay ogow.
Madaxweyneyaal hore oo isdagaalay oo labaduba caawa geeriyoodo qolfoof noqday inaa maanta o dhan laga sheekeeyo magaalada Mingiste Xaylamaaryan ee laga sheekeeyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxba tari mayso. Maanta jiilka nool ayaa nahay. Jiilka nool maxaa u dan ah? Jiilka soo socda ee Geeska Afrika maxaa u dan ah? Waa inaan ka sheekaysanaa. Maanta o dhan haddaan idhaahno Maxamed Siyaad Barrow ayaa weeraray Etoobiya, Mingiste Xaylamaryan ayaa aan Soomaaliya weeraray, haddaan maanta o dhan gurno, maxay noo taraysa? Maxay noo soo kordhini? Waa waxba. Waa inaan jiilalkeennan kacaya noloshooda aan ka shaqaynaa. Ninkan Faransiiska ee caddaanka ee lasoo ma garanaysaaye bahalakaysana waa inaan ka maaranaa. Soomaaliyana waa inay dekadaheeda furataa oy ganacsataa oo Ilaah masuura tareemadeeda dhisataa oy jidadkii waaweynaa dhisataa si ay ganacsiga ugu badan Etoobiya oola yeelato. Waa inay dhaqaalaheedu kor u kacaa. Haddii kale Soomaaliya halkanaa taagnaanaysaan. Ima fahanta? Itoobiyana maalin walba wiilasheedaad galaafanaysaan, dhallinyarteedaad maalin walba galaafanaysaan, cadow baad u loogaysaan. Idinkiina ma noolaanaysin, inaan noolaanana annagana nooma ogolidin oo dhallinyaradayadii baa dhammaanaysa. Markaasaad cadow ka dhigateen wixii kuu roonaabaad cadow ka dhigatay. Aniga waxaan ku leeyahay, waa inaad Soomaaliya istaagtaan, waa inaad awood muujisaan, waa inaad madaxweynihiina garab istaagtaan, waa ciidamadiina aad garab istaagtaan, waa inaad dowlad dhisan noqotaan, waa inaad cadowgiina iyo nacabkii iyo saaxiibkiina kala barataan. Ma garateen? Maanta Soomaaliya oo burbursan maxay Etoobiya u kortaagantahay? Mustaqbalkay danka leedahay. Waxay rabtaa inay istaagto. Waxay ogtahay inay Afrikaan tahay, waxay ogtahay inay walaalaheed tahay, waxay ogtahay wax ayada ahayn inaan loo dhaamin. Laakiin ninka Faransiiska uu ku shaqaysanayo iyo gaalada caddaanka ku shaqaysanayaan kuma ogolo naxariis, saaxiib. Saldhigga keliya ee nalooga soo duulo ee nalaga dhibaateeyo weeyaan. Fadhiga ka kaca haddaba, Soomaaliya. Cadowgaaga iyo nacabkaagana iyo saaxiibkaana kala baro. Nolol hore nolosha dambaa la qaatay. Haa, maantao dhan habar nin ku xumaaday ka sheekaysa uun haddaad noqoto, ama nin u roona ka sheekaynuun haddaad noqoto, ka war. Wax la soo maray waa wax laga soo gudbay. Nolol hore oo soo martay forget iska dhaxa, forget. Had waxaad arki kuu soo qori 1977-dii, 1977-dii maxay iga soo qori? Maanta maxaan joognaa? 2025-ta. Maxaa tahay? Aniguna maxaan ahay? Jiilkayga maanta maxay yihiin? Adigana jiilkaagu maxay yihiin weeyaan. War istaagniyow, doqon baa tahay. 1977-dii ma celin kartide, iima celin kartide. Waxaan kuleehay istaag oo fadhiga ka kac, koru istaag oo noolow, noolow baan kuleeyahay, noolow. Walaalkay baa tay, fadhiga ka kacniyo, istaag, boodhka iska dhabaandhow, maskaxda lagaa gumaysanaya iska forget iska dheh. Soomaaliyay midow, gacanta isku qabso. Cadowga aad leedihiin waa taqaanaa. Istaaga, fadhiga ka kaca, dalkiinna wax u qabta. Annagu waan badbaadaynaa, wiilna nagama dhimanaya haddaa idinku badbaadaan. Xaqiiqo waa midaas. Hal wiiloo kale laamistaan dhimanaynin, hal wiiloo ciidanka federaalkaan dhimanaynin, dalku nabad buu noqonayaa haddaad idinku nabad noqotaan.